Inuu yidhi: Man lam yatacalam alkitaaba wasunna falaa yuqtadaa bihi fi hada alamr. Qofkii kitaabka iyo axaadiista iyo cilmiga aan baranan ku horeyn, arrinkan suufinimada iyo tasawufka ma looga dayan karo, imaam uma noqon karo. Goonidiisa asagoo isaga cibaadaysan karaa, laakiin inuu qof qaa'ida noqdo oo dad irshaadiyo oo murshid uu noqdo ma noqon karo. Waad ogtihiin, yani Sayidi Axmed ibnu Idriis, nawara Allahu lahu dariixa wa nafacana bibarakaatih, wuxuu ahaa qofkii rabaa akriyo Muntaqa Nafiiska ama ha akriyo kitaabkan la yidhaha Aliclaam oo iska leeyahay ninkan la yidhaha Zirikli uu iska leeyahay, ama Addurar kitaabkan la yidhaha ha ka akriyo. Yani casharaat kutuba sheekha ka sheekeeyey oo ka taariikhiyey. Waxaa la isku raacay Sayidi Axmed ibnu Idriis inuu ahaa callaam mufti ah oo weyn, qof kasta ee hoos fadhiisanaya oo tilmiid u noqonaya uu sheekhu uu kula dardaarmi jiray inuu cilmiga barto. Kitaabkan Addurar la yidhaah, sheekhi la dhihi jiray Xasan ibnu Caakish wuxuu ku yidhi, isagaa iskale kitaabka Durar, sheekha Xasan ibnu Caakish iskale, wuxuu yidhi: qara'tu cala Sayid Axmed bni Idriis saxiix Albukhaari wa Muslim wa Aba Daawuud wa Tirmidi Ibn Maaja wa Nasaa'i, ummahaatu sita ayaan ku dul akriyay, buu yidhi sheekha, oon ka bartay uga dhegeysan jiray. Marka waa suufi, waa qaa'idu dariiqa, kutubtii axaadiista ugu waaweyneyd oo ummahaatu sitihiina waa akrinaa oo qaa'id oo iyagana ka yahay. Waxaan rabaa marka haddii shuyuukhdeena aan ku dayanayno, Ilaahay nagu anfaco subxaanahu wa tacaala wa acaada calayna min barakaatihim. Haddii aan ku dayanayno oo tasawufkeena iyo dariiqadeena ay xaq tahay, in jidkoodii aan raacno. Jidkeedu wuxuu ahay alcilmu waalcamalu bih, in cilmiga la barto laguna camal falo cilmiga ayuu ahaa. Cilmiga balheerka uu ka taagan yahay aan imtixaani. Marka dad badanaa loo diyaariyey sheekhii oo nin walba mas'alo daqiiqa oo aada u adag aa la yidhi sheekha ku tuur markuu soo fadhiisto. Markaasuu sheekhu markii uu kursiga ku fadhiistay wuxuu yidhi: ya fulaan, mas'alatuka kada wa kada wa jawaabuha kada wa kada. Intaysan su'aalin wuxuu yidhi: hebel, adiga su-aashaad weydiin rabtay waa saas saas, jawaabteeda waa saas. Adigana su-aashaad weydiin rabtay oo aad rabtay aad igu imtixaanto saasay ahayd, jawaabteedana waa sidaas. Iyaga uma sheegin. Yani adlaca Allahu tacaala calaa ma fii damaa'irihim, Ilaahay wuxuu daalacsiiye ogeysiiyey waxa qulubtooda ku jira. Ula fiirso, wuxuu ahaa kashfi Ilaahayna waa u furay, cilmigana Ilahay waa ugu daray subxaana wa tacaala. Dariiqana sideedaba ee tasawuf saasay ku socon karaan. Dariiqadu markay cilmi iyo camalfal ay leedahay, wax badanaa la iska dhaxlaa, waa sii socotaa. Laakiin haddaysan cilmi iyo camalfal ku qotomin, wax yaray sii soconay, wax yar ay sii soconay. Marka waxaa la doonaya sidaas oo kale markuu tegay sheekhu Sidi Axmed ibn Idriis Maka Almukarama, reer Maka iyaguna waxay yidhahdeen, ilaa sheekhu caan uu ka ahay intuu noolaa oo dhan, Maka, Yeman, Ciraaq, Xijaaz, kulli gobolkaas oo dhan ayuu caan ka ahay. Ilaa dadkii isagu uu cilmiga baraya goboladaas wax ka akrinayay, wadamadaas guud ahaan ka akrinay. Marka waxaa la yidhi Sheekh Axmed ibn Idriis ama ka soo galay, waxaa loo diyaariyay sheekhan xaashiyada tafsiirka Jalaaleynka iskale, Saawi, Sheekh Axmed Saawi ayaa la yidhi: adigu su-aalo weydiiyey sheekh, ila caalimi. Markaasuu sheekhu u yimid, su-aalo weydiiyey. Wuxuu yidhi markuu u jawaabay, wuxuu yidhi: ayuha sheikh, dac canka hada, Wacajil almasiira ila almadiina almunawara fa ina wafaataka qariib. Su-aalaha meeshaan ku soo weydiiyey si deg dega hadda Madiina almunawara waa magaalada nabiga aad ku dhimatay sala allahu alay wasalam, cumrigaagu waa waxyaraa ka dhiman, Ilaahay uu dalacsiiyo, wax yaraa dhiman, waqtiga iska lumin, daarka meeshaan aad ku dhimatay. Sheekh Axmed Saawi isla markiiba waa tegey. Markuu meesha magaalada Madiina ka tegey ayaa Ilahay naftii ka qaaday, cumrigiisa ka qaaday. Taas marka waxaa lagu gaaray cilmi, alcilmu walcamal, cilmiga camalfalka. Marka shuyuukhdii laga soo gaaray dariiqada sidaas ay ahaan jiray. Waxaa la rabaa aadaabtoodii, cilmigoodii, wasaayaadkoodii in la dhaqan geliyo oo qofka yani ay ka muuqdaan sunniga ah, suufiga ah ama dariiqada ah, inay ka muuqdaan aadaabtaas. Sayid Axmed ibn Idriis, sheekh la dhihi jiray Sheekh Maxamed ibnu Taalib, oo laakiin culamada muxadisiinta ay u yaqaanaan Ibnu Sawda yaa loo yaqaan, waa sheekhii Murtada Zabidi, Xaafid Murtada Zabidi sheekhiisii waa sheekhan kitaabkan sharxay Ixyaa Culuumuddiin, Itxaafu Saada Almuttaqiin, 10-ka mujalad ku sharxay, Taaj Alcaruus kitaabkan ilaa oo qaamuuska sharxay, 10 mujalad ku sharxay. Sheekhiisii waay Maxamed ibnu Taahir almacruuf ibnu Sawda ayaa sheekha yani uu cilmiga ka qaatay. Sheekhaas uu cilmiga ka qaatay oo Ibnu Sawda la dhihi jiray, Bukhaariga sharxu ku leeyahy Almajd Aljaari cala Saxiixi Albukhaari, kitaab la yidhaha. Professor waa dad yani ilaa xuduudi ta'liif gaareen. Sheekhan oo Almurtada Zabidi qaamuuska sharxay isku sheekh ahaayeen Sayidi Axmed ibn Idriis ay isku sheekh ahaayeen. Marka Bukhaari waxtaa sharax ku lahaa sheekhaas. Marka waxaa caadadiisa ahayd Maxamed ibnu Taalib almacruuf ibni Sawda aan leenahay Bukhaarigu yani sharax ku lahaa, aada u jeclaa kutubta axaadiista, gaar ahaan Bukhaari buu jeclaa. Bisha Ramadaan Bukhaari waa dhamay jiray, caadadiisaas. Ramadaan Bukhaari waa khatmi jiray, 30-ka habeen wuu ku khatmi jiray Bukhaari. Sidaasay culimadii ahlu dariiqada tasawufka xambaarsanaa ayay ahayd. Wa maca hadihi atharwa alhaa'ila waalkhadamaat addiiniya, dhaxalkaas weyn iyo adeegaas diineed ee sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam sidaas ay ugu soo adeegeen oo sidaas ay axaadiista nabiga alayh salam leyla wanahaaran u akrin jireen, ayaa waxaa lagu leeyahay khuraafiyiin ay ahayd. Bal inta laga sii xadgudba laleeyahay gaalay ahayd. Marka waxaa la rabaa qofka sunniga ah inuu yani cilmiga iyo camalfalka uu ku dadaalo, uuna ku baraarugo dadka cadowga diinada oo diintii si khaldan yani u tarjumayo iyo dadka diinta sida saxda u kala tarjumayo, waa inuu maaragtay kala ogaado oo caqiidadiisa uu haysto xuja uu haysto. Waxay ogtihiin sheekha isagoo sidaas caalim u ahaa oo hadda aanu soo sheegnay in ummahaatu sitaha ardaydiisa u akrin jiray, talaamidiisa, sida Sheekh Xasan Ibnu Caakish oo ummahaadku sheekhu ii akriyey, ayaa haddana sheekhu wuxuu rixlo iyo rarasho u galay cilmiga tarbiyada, suluuka iyo tasawufka. Ila qofka hadduu caalim yahay kama maarmaayo qof Ilaahay dartii uu saaxiib ula noqdo oo isaga ka cibaado badan, Ilaahay uga dhow, si uu u tarbiyayo. Marka Asheekh Cabdulwahaab Attaazi oo markaas sheekh caalim ahaa isaguna oo sunanta aad u akri jiray, Ijaazada iyo tasawufkana bixin jiray oo haddana u tegey sheekh, ummahaadkii u akriya, markaasuu ka qaatay dariiqada iyo tasawufkii ayuu ka qaatay. Cabdilcasiis Dabaaq oo asagana sheekhiisa ahaa Sheekh Cabdilwahaab Altaazi, isaguna wuxuu kasii qaatay Cabdilcasiis. Cabdilcasiisna wuxuu kasii qaatay Khadir. Waxaa jira sanad kale oo Sidi Axmed ibn Idriis oo kutubta taariikhda ay wada qoraan, oo inuu si yani mubaasharatan ah nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ugu riyooday uu ka qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo adkaarta iyo suluuka iyo tarbiyada nabiga manaam uga qaatay sala allahu wasalam caleyh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: man ra'aani fi lmanaami, qofkii hurdada igu arka, fainahu qad ra'aanii xaqa, si xaquu i ark, faina shaydaana laa yatamahalu bi, shaydaanku iskuma kaysi oo kaysiin karo, ma isku kaysawiri karo, Ilahay ka xijaabay subxaana wa tacaala. Marka inta culimada yani nabiga calayhi salaatu wasalaam manaam wax uga qaadatay ama manaam kula kulantay oo qisas yani manaamka ay nabiga uga qaateen sala allahu alay slam taariikhda ay qorto waa meli aaday u badan yihiin. Sayidi Axmed ibn Idriis ma aha keligii, waxaa ka mid a Bukhaariga hadda sheekha Bukhaariga ardaygiisa ahaa Alfirabri, sheekh la dhihi jiray. Nawawiya wuxuu qisadaa ku wariyay Tahdiib Alasmaa wallugaat. Firabriya wuxuu ku arkay nabigana sala allahu wasalam caleyh ayuu manaam ku arkay hurdo. Markaas wuxuu yidhi: Firabriyow, kitaabkayga maxaad u akrin weysay? Nabigaa dhacay sala allahu wasalam caleyh. Qisadaa Sheekh Nawawi raximah allahu tacaala ayaa ku sheegay fi Tahdiib Alasmaa wallugaat. Markaasna Firabrigu wuxuu akriyaa axaadiisuu akriyaa, yani wuxuu akriyaa kutub fiqhiya. Markaas rasuulka ilahi kutubta waa akriyaa, waa kitaab hebel aan akriyaa, kitaab hebel aan akriyaa. Markaasuu yidhi: kitaabkayga khaaska maxaa u akriyeysa nabigu sala allahu wasalam caleyh? Markaasuu muxuu yahay rasuulka ilahi ii sheeg kitaabka khaaska? Saxiix Albukhaari ma akhrisi buu yidhi. Kitaab Saxiix Albukhaari kitaabkayga khaaska wey ma akhrisi. Manaamkaas darteedu ku bilaabay Firabri Saxiix Albukhaari. Yani taa waxay daliil u tahay manaamka nabiga inta wax looga qaato sala allahu wasalam caleyh la dhaqan geliyey. Yani waxaa ka mid ah dadkii fuliyey talaamiidii Bukhaari, talaamiidii Bukhaariga ka mid ah. Marka Sayidi Axmed ibn Idriis saasuu isaguna nabigana calayhi salaatu wasalaam, sida ardaygii Bukhaariga uu manaam nabiga calayhi salaatu wasalaam uga qaatay yani dardaarankaas, ayaa Sayidi Axmed ibn Idriisna wuxuu si toosa tarbiyadiisa iyo adkaartiisa uu manaam uga qaatay nabigana sala allahu wasalam. Waxaa jira sheekha la yidhaha Abu Isxaaq Ashiraazi, min kibaari aimati Shaaficiya. Qofkii raba qisadana ka fiiriyo kitaabkan la yidhaha Dabaqaat Alfuqahaa Ashaaficiyiin lilxaafid Ibni Kathiir. Erey uu aada ugu farxi jiraa jira Abu Isxaaq Ashiraazi. Ereygaas wuxuu yahay: yaa sheekh, qofkii tira waan ku farxaa. Limaada sheekh maxaa ugu farxaa? Nabigan hurdo ku arkay sala allahu wasalam caleyh, markaasuu wuxuu yidhi yaa sheekh. Marka kelimadii nabigu yidhi sala allahu wasalam caleyh in lagu celceliyaan jeclahay. Ibnu Kathiirkaa qoray. Marka yani waxay tusaale u tahay qofka hadduu kugu ictiraaduu ku yidhaa manaamkaad sheegi, manaam see nabiga wax looga qaadan karaa? War Xaafid Ibnu Kathiiraa qoro, Bukhaariga ardaygiisa ku qaatay, soo ma aragtid? Xataa culimo badan oo ajilo ah oo waxaa jirtay sidaas oo kale yani nabiga sala allahu wasalam caleyh manaam wax uga qaadan jirtay ayaa jirta, oo runtii yani tan oo kale tusaalooyin u noqon kara. Marka waxaa la rabaa qofka in sidaas oo kale haddii dariiqada dhabta ah ee tasawufka dhabta ah uu tarjumayo, cilmigana inuu barto uuna dhaqangeliyo. Leanna waxaa weye waqtiyadan hadda waxaa batay dadkii dhalinyarada ahaa xalaqaadka dikriga inay soo gelayaan iyagoo maaragta khushuuc aan lahayn, Qaarkood iyagoon cimaamad wadanin, saraawiishooda iska wata, usoo diyaargaroy meesha waxa lagu akrinayo magac Ilaahay la sheegayo, lagu xusayo, Ilahay la xusayo subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa bilkhushuuc walhuduu waltadallul in dikriga xalaqaadka lagu dhegeystaa. Waxaa batay dhalinyaradii in qaarkood hataa sidii ciyaalkii timaha jaran jiray, magacu muxuu ah ya sidii oo kale waxaan arkay niman inta u xeertay dikrigiina saf kula jira. War siiye iyo dikri isma geli karaan, laba nidaam oo isqaadan karta ma aha, waa laba nidaam aada u kala fog, waa aadab xumo, waa dhaqan xumo waxaas oo kale. Qofka mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisu wado, yani waxaa la rabaa inuu yani soo qubaysto, soo weyse qaato, wixii diib iyo catar uu heli karo soo mariyo, tashriifan lidikri illah, dikri illah isagoo sharfayo, Ilahay magaciisa weyneynayo. Markuu meesha soo galo, bidix iyo midig midna uusan fiirinin, ku khushuuco, maxaba Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulka sala allahu wasalam caleyh ay qalbiga ay ka taabtaan, oo markaa khushuucii uu maaragtaa sidaas dikrigii nafcii markuu yeelana qofkii qalbigiisu taabana markaas. Marka waxaa la rabaa arrimaha noocaas oo kale ah oo maalmahan xalaqaadka lagu dhex arkaayaan in la iska wacyigeliyo, oo marka dadka ahlulbidaca yani laga digaayo waa in annaga aan issaxno lafteeda, ilaa annaga aan issaxno lafteeda waxay kamid tahay radulficil iyaga ku noqonaan, radigay kamid tahay. Markaad issaxdo adigu aad toosto oo nin cibaado badan, akhlaaq badan, toosan aad noqoto, cadowgu meel kaa soo galo male. Hadda kore waxaa jira yahay nin macallin oo muddo qur-aan dhigaayay ayaa waxaa la yidhi aada u buuraa, waa cayila. Marka gurigaa la yidhi macallin oo kaala gurigan qur-aan kusoo akrini. Gurigaa loo wadi, guriga korkiisa meel koroba wuxuu ku arkay bismillaahi raxmaan raxiim oo ku qoran bismillaah, meeshii bismillahi raxmaan raxiim laga rabay. Markaasuu yidhi war maandhaysku iqaada, aan khaladkaas soo tiray, yidhi kor ha laga qaado. Hay'addan macalin waa ku qaadayna, ardaydii kor u qaadeen. Markay macallinkii ay nuuxin waayeen ay waxay bismillaahi raxmaan raxiim nin kamid ahay bismillaah, waa nimankii qaatay isagoo ilaa kor wax ka tiraa ka saxa. Markaasuu wuxuu yidhi maandheeskow khaladka kor aan ka saxa ilaa hoos ooga yaalo, marka iniga hoosaan ka bilaabay. Ninkii yaa la dhigay fariisay mandhali aan ku saxay, marka hore aan kashiiyo bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ujeedada waxaa weeye yani dadka ahlulbidaca ah marka laysaga digaayo khaladaadkeena hoosena waa inaan iska saxno, oo qofkii qof suluugii iyo dariiqadii iyo tasawufkii iyo nuurkii iyo cibaadada iyo wejigiisa ka muuqata aa la rabaa, oo namuudaj u noqda mujtamaca iyo bulshada iyo guriga iyo usrada iyo qoyska uu ku dhex nool yahay. Waa inay isaga cibaadada, akhlaaqda, aadaabta iyo khushuuca uga daydaan. Laakiin hadduu sidii ciyaalkii uu iska yahay oo madaxa iska jaranayo, oo si xumad isaga jaranayo, ciyaarsiyihi oo kale oo isaga lelabisanayo, isagoo rab iska yeelayo, waxa weye qofkaas yani ma noqon karo qof dariiqa ka tarjumayo, qof tasawuf ka tarjumayo ma noqon karo qofkaas. Marka waxaa la rabaa in adinku inta caqiidadii yani barataan oo cilmi ahaan iyo xujo ahaan aad u barataan, dadka la luumiyey oo walaalihiina ee caqaa'idka laga luumiyana aada soo hanuunisaan ood u sheegtaan ood wacyi gelisaan, oo qofka yani himmal caali, qofka lama rabo inuu isagu yani difaac keliya ku jiro mar walbaba, mar walbaba inuu yidhaha difaacan ku jira hebela iska ilaalina lama rabo. In adiga difaac lagaaga jiraa la rabaa, oo qofka gurigiisa qaraabadaada ah caqiidada laga hadlayay inaad u tagto oo kaa seexan waayo, kaa hurdi waayo, tiraarni walaalo maxaa ku dhigay meesha baadilka, Masaladaas kitaabkaasaan qoray, meeshan way khaldan tahay, war soo hanuun oo Ilaahay ka cabso oo sidaa yeel oo maaragtay arrintan waa arrin khaldan, waa arrin sunnadii nabiga khilaafsan sala allahu wasalam caleyh. Qofkii waxaa rabaa yani alhima alcaaliya inuu leeyahy. Waa dadkii dhalinyarada waxaa caado u noqday iyagaa gambanayo, alla usan kula hadlin ninkan meesha marahayo, usan ku khatar gelin. Waa yani dacfulhima, way taas dacfulhima in adiga lagaa gambadaa la rabaa. Ninkaas sunniga ayuusan alla rajo weyn ugu ridaayo, balan ka gudbo meesha dariiqa ya. Laakiin lama rabo in mar walbaba adiga aad yani qofku alhima alcaaliyana waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka waxqabadkiisa wax ka bedela. Qofku hadduu mar walbaba ku fekerayo un adiga wax ma baran kartid, dad wax ma bari kartid, meel intay istaagtid muxaadaro ma jeedin kartid, waxaas hadduu aaminsan yahay weligii meesha ka kici maayo, hoos loo sii socdo. Waxaa rabaa qofku inuu inta wax baran karo, muxaadaro jeedin karo, dad hanuunin karo, dad la khalday uu maaragtahay soo hanuunin karo, inuu cilmiga meel sare ka gaari karo, cibaadada meel sare uu ka gaari karo, himadaas inay ku jirtaa la rabaa qofka. Nin xataa jaahiliyadii hore, dadkii jaahiliya waxaa la yidhaha maa qabla bicthati rasuuli illahi sala allahu wasalam caleyh, wixii ka horreeyey intaa nabigeena lasoo saaray sala allahu wasalam caleyh, aaday u necbaayeen qofka yani daciifu shaksiya oo daciifu lhimma ah oo aad u hamiga liita, meel soka un ka fekerayo, way necbaayeen. Waa gaalada dadka ahayo jaahiliyada asnaamta caabuda. Waxaa gabayadooda ka mid ahaa marka adabka la akrinayo, gabayadooda waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: laxallaahu sucluukan munaahu wahamuhu min allu'mi an yalqaa labuusan wa matcama. Wuxuu yidhi: laxallaahu sucluukan, doqon Allah halaagu yidhi, munaahu wahamuhu, yadadiilkiisa dhan uu yahay, min allu'mi, doqonnimo darteed, an yalqaa labuusan wa matcama, inuu labis qurxoon qaato, calooshana uu buuxsado. Intaas nin noloshiisa ku salaysantaha lacnada alla ku rid. Yani keli muxuu ku fekeraa isagu? Waxbaro, dad soo hanuuni, culum waaweyn yeelo, maaragta qof qaa'idahoo hogaaminayo ummad oo diin maaragtay maanta u shaqaynaya oo dadkii dhisaaya noqo, adiguna isdhis, ummaddana dhis ku fekeri maayo. Wuxuu ku fekeraa an yalqaa labuusan wa madcama, xoogaa labis fiicana kaa muuqda, calooshana kuu buux, saasuu isleeyahy. Wuxuu yidhi: yara alkhumsa tacdiiban wain yalqa shabcatan yabit qalbuhu min qilati alhami mubhama. Yara alkhumsa tacdiiban, gaajada wuxuu arkaa cilmiga loo gaajoodo, waxbarashada loo gaajoodo, meel sare in la gaaro loo gaajoodo, tacdiib uu u fahamsan yahay, cadaab inuu qof ku jiro. Qofkii yidhi anugu inuu maqaam gaaro, waxbarto oo saas ummad aan hogaamiyo, saas aan u dadaalan, yani u gaajoona, waras cadaab inuu leeyahay, caloosha buuxso iska seexo, saasuu leeyahy. Wain yalqa shabca, hadduu dherag la kulmo, calooshiisu buuxdo, yabit qalbuhu min qilati alhami mubhama, qalbigiisa hami gaabida iyo hamigiisa oo daciifa wuxuu iska noqdaa qalbigiisa mid maran, wax ku jira male, cuntuu rabi, calooshana uu buuxdaa, fikir kale male, marka iska jiifa. Marka waxa weeye hamiga noocaas oo kale ah oo xataa carabtii jaahiliyadu ay ka dayriyeen. Xataa xayawaanaadka isku hami maaha. Waad aragteen markii kutubta daraasaysa xayaatul xayawaanaat, nolosha xayawaanaadka, xayawaanaadka isku dabeeca maaha mugta, waa sida inagu aanu dabeecooyinkan u kala duwannahay oo kale ay dabeecooyin kala duwan leeyihiin. Marka la daraaseeyo xayawaanaadka, hadda waxay yidhaahaan culimada xayawaanaad, waxay leeyihiin bahashan cankabuutada leeyihin laba khuluq ayay leedahay u gaar, laba dabeeco caarcaarada. Mid waxay tahay yani culuwul himma, oo taas waa lagu ammaanayo, himadeeda aada u sarrayso, liannahu bahalkan cankabuudka markiiba uu dhasho laa yatakil calaa minnati ummi, Bal yabni linafsihi beyta. Hooyadii xataa waxaa la yidhi ma tala saarto, hooyo inay guri u dhisto xataa ma sugo. Hore wuxuu shabaagu dharar ka siina, shabaagta uu ku hoyaaya hore ka dhistaa, waa dabci ilaah. Yani minada hooyadiis xataa ma sugaayo inay ku galad seegato boqol kale iska daa. Midna waa ku xun tahay baa la yidhaha, dabeeca xun oo taas waa lagu ammaana. Dabeeca xunna way leedahayo, dabeeca waxay leedahay xasad meesha ugu fog iyo cunsuriyad meesha ugu fog ay leedahay. Waa xasad badan. Waxay ku xasad badan tahay markay guriga dhisato oo shabaagta ay sidaas usoo wareejiso, waxay ku dartaa waxyaalo yacni sida xanjadoo kale ah hooyada afkeeda ka yimaaday taqaano, ay waddooyinka gurigeeda usoo maro oo dhan ay ku daadin miino camal u ah. Xayawaan kale ma soo geli karo marka qof kale inuu kula noolaado marka meesha tisi hadduu soo maro meeshaas xanjada lagu ka qabsana waa cuni. Xayawaanka hadduu yimaado ka taba badan tahay waa cuni. Keligeeda xataa marka inay noolaato, keli noolaashadaas waa ku xun tahay. Haddii ay naag tahay baashaas carcaradu oo nin ay u baahato caawo, meelay u furin, xanjada ay ka qaadayo ogta jiday u furin, jidkaasuu ku imaana. Markii uu isticmaalo cirbad sunay dad ku siina asaga xataa markii ay ogaatay ay uur yeelatay meeshuu ku dhimanaysa. Oo dabeecaday leedahay. Dhinacaasna waxaa leeyahay yani culuwulhimahaasna waa ku roon tahay, dabeecada xasadkaana waa leedahay. Laakiin bahalka la yidhaha alghuraab, alghuraab waxaa la yidhaha xayawaanaadka waxaa lagu tilmaamaa dacfulhimada oo himadiisu ay aada u liidato. Bahalka duka waxaa la yidhaha alghuraab laa yaqac ilaa cala aljiyaf. Dukuhu wax xayawaan kala dilay bisuu oo kor joogaa baktiga urayo, waxaas buu soo raadsadaa. Yacni hamigiisu kusoo dhici mayso inuu asagu inta shaqaysto wax nool disho, xataa wax nool disho. Ilaa weligiis wuxuu taageen meel uray, wax baktiyey uus, waxa meeshaasuu taagan. Marka waxaa lagu sifeeyaa dacfulhimma bini aadamka. Marka waxaa ka mid a noocaas dukaha dabeecadiisii qof raacay oo nin wuxuu soo shaqeeyey oo saas u hoos fadhiya. Nin wax soo bartay maahane adiga wax baran kara ma aaminsan. Mar walba inuu meesha ugu hooseeyo oo meel ka koraysa uusan gaari karin aaminsan. Marka dabaacigu wanaag iyadana waa dabeeca xun in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Hataa mahmaha waxaa jirta oo reer koonfurka ay ku mahmaahaan oo dukaha dabeecadiisa iyaga naftooda waa yaqaanaan, waa sheega, waxay dhahaan hinshareero lankii hor dareerkiisa naqadu haar ama muuraase. Yani waxay ula jeedaan hinshareero waxay dhahaan baalkan duka quraabka. Qofkii waxay dhahaan hinshareero lankii hor dareerkiisa naqadu, yani uu hogaamiyo duka, qofkii uu hogaamiyo oo duka raacdo hogaamiyo ka dhigta haar ama muuraas, yani xaaro cunaa meel xun kaliyu istaajina. Marka iyadana.